Ayaamihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafinayay iyo warbaahinta qaarba in dalka Maraykanku qarka u saaran yahay amase siyaasadda dalka Maraykanku ay u janjeersatay inay aqoonsato maamulka Somaliland, islamarkaana ay dalka Soomaaliya ay kala goyso. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaynu baaritaan kasoo bandhigi doonaa dhacdooyinka ku saabsan sheegashooyinka noocaas oo kale ah iyo arrintu meesha ay kasoo bilaabatay, halka ay taagan tahay iyo waxa ay ku dambeyn karayso. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xisad iyo xalad bale. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa warbaahinta qaar ee Soomaalida haystay in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso hindisye iyo qorshe la yaab leh oo ay doonayso inay ku aqoonsato waxa loo arki karayo markaasi kala goyn dalka Soomaaliya iyo in Somaliland oo qeybta waqooyi gobollo ka mid a dhacda ee dalka Soomaaliya dal ahaan. Tani waa gebi ahaanba sheekooyinka aadka u badan ee maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta laysla dhex marayay, waxaana arrintaas u badnaa warbaahinta magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a dad wax qoraa oo kasoo jeeda dhinaca magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Haddaba arrintani ma aha oo keliya mid ay qoreen taasiye, waxaa sidoo kale tibaaxay dhowr warbaahinood oo reer galbeedka ah, kuwaasoo iyaguna wax ka sheegay. Hase yeeshee qaabka ay Soomaalidu arrinta u fahantay iyo qaabka ay warbaahinta reer galbeedka u qorayso ayaa kaafiya kala dheeriya. Inta taasu aysan imaanin, bal horta aan dib u milicsanno sheekadani markii ugu horeysay halka ay ka timid. Markii uu yimid madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr sannadood ka hor waxa uu yimid dalka Maraykanka. Waagaasi waxaa keenay xubno loo arki karayo in ay yihiin kuwa galaangalka iyo gogolaalayaasha ah, oo ah dad lacago aada u badan ku qaata in ay dalalka, ururada, shakhsiyaadka lacagta leh, shirkadaha ay u galaangalaan una gogolaaleeyaan siyaasadda dalka Maraykanka, waxaana oga xagxagaan. Waxaad bixinaysaa lacag aada u badan, kadibna waxaad karaysanaysaa dad qaaqalayaasha siyaasadda aadka u waaweyn, kuwaasoo loo yaqaano gogolaalayaal ama lobby. Waxay kuu sameynayaan ballamo, waxayna kuu iibinayaan siyaasadaada, waxayna kuula hadlayaan dadka ay yaqaanaan. Waa qaab Maraykanka lagaga shaqayso oo dilaalnimo ah. Waa si heer sare ah oo farshaxana oo dalka Maraykanka uu dheeryahay wadamada kale, marka laga reebo dalka Ingiriiska oo isaguna leh aqal yidhahda Chatham House, halkaasoo ay karkariyaal aada u waaweyn oo kaadiriin isku sheega ay ku sugan yihiin. Maraykanka marka laga hadlayo xubnahani, inta badan shaqooyinka ay qabtaan ma gaadhsiisna in ay gebi ahaanba dowladda Maraykanka ku qanciyaan siyaasad noocan oo kale inay qaadato, laakiin ilaa xad waxay furaan albaabada meel walba ah ilaa ay ka gaadhsiiyaan qaar ka mid a xubnaha Koongareeska. Qaarkood ma gaadhsiisna heerka Aqalka Cad inay qof kulan uga qabtaan, laakiinse waxay gaadhsiisan yihiin ugu yaraan in ay soo xirogeliyaan xubno siyaasiyiina kaadiriina, gaar ahaan dadka markaasi awoodda haysta ee ku jira guddiyada kala duwan ee aqalka Senate-ka. Taasina way dhacday xilligii lagu guda jiray booqashadii Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi markii halkaasi uu tegey, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo way la kulmeen xubno kala duwan oo isugu jira xildhibaano Koongareeska iyo xildhibaano gebi ahaanba aqalka Senate-ka iyo xataa wakiilo ka socda waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Taasi waxa ay kor usii qaaday kadibna inuu dhaco heshiis u dhexeeya kooxdaasi iyo kooxda markaasi maamulka Somaliland, oo ku heshiiyey in bil walba lacag ay Somaliland ku bixiso si ay kooxdan aysan uga hadhin oy ololahan usii wato. Taasi waa sida ay ku ukuntay. Isla xubnihii ayaa haddaba waxay gebi ahaanba u gudbeen haatan aqalka Koongareeska, horena waxay u gaadheen aqalka Senate-ka. Nin aqalka Senate-ka laga soo doorto, James Risch, ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii markii u horreysayba arrinta la dhacay oo dibdoosho ku jiray, kana mid ahaa dadka lacagta faraha badan ku qaatay arrintaasi. James waxa uu ku guuleystay inuu soo saaro qaraar ugu yaraan odhanaya dowladda Maraykanku hala tacaamusho Somaliland, oo maadaama ay leedahay dhul aad iyo aad amni u ah, oo markaasi sanadku 2021 ilaa 2022-dii uu ahaa in lala tacaamulo, taasoo markaasi loo arkayay Somaliland dhul nabad ka jirto, sidoo kalena dimuqraadiyad lagu gambanayo, iyaduna aysan ka badnayn. Somaliland inteeda badan markaasi nabadgelyo ayaa ka jirtay, xataa dhulka ay haysatay ee Khaatumo, laakiinse maanta iyo maalintaasi way kala duwan yihiin. Wayna soo noqon doonaa arrinta nabadgelyada. Haddeerta toddobaadkii hore ilaa iyo 17-kii bisha ilaa iyo 16-kii waxaa cusbaa nin kale oo isaguna la yidhaahdo Scott Perry oo aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ka tirsan, kaasoo sheegaya in uu geeyey qaraar aqalka Koongareeska dalka Maraykanka kaasoo aqoonsan doona. Ninkani waa mid ka mid a dadka siyaasiyiinta ee dalka Maraykanka ee haddeerto haysta mashruuca qandaraaska ee Somaliland, oo la aaminsan yahay inuu si aada u xoogan uu gebi ahaanba galaangal ugu sameyn karo siyaasadaha qaarkood. Laakiinse arrintu sidaasi uma shaqayso dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, qofkan oo kale waxa uu ka yahay mid ka mid a xildhibaanada caadiga ah ee jooga gobolka Pennsylvania, degmada afraad ayaa laga soo doortaa, waxaana uu xildhibaan keliya ahaa ilaa 2013-kii ilaa 2019-kii. Marka laga hadlayana, inkastuu yahay xildhibaan 10 sanadood dhamaystay, haddana kaadiriinta waaweyn sida James Risch oo kale, oo isagu kiiska markii hore gacanta ku hayay, uma dhigmo, kamana soo jeedo gobolkan uu hadeerto xildhibaanka ka yahay. Waa nin kusoo koray dhinaca gobolka California, magaalada San Diego dalka Maraykanka.
Haddaba waxyaalaha ay dowladda Maraykanku siyaasad ahaan u shaqayso, inta badanna go'aamiso, waa wax la yaab leh. Dowladda Maraykanka waxaa ka jira wax loo yaqaana power separation, kala qaybinta dowladnimada iyo awoodda dalka Maraykanka, oo u kala baxda sharci dejiyaal oo aqalka Kongareeska, Senatka oo odayaasha ah, iyo aqalka Kongareeska oo wakiilada hoose ah, aqalka cad ee markaasi isagu siyaasadda wadanka haga oo ah laanta fulinta, iyo aqalka garsoorka ee dalka ee judiciary, kuwaasoo maxkamadaha kala duwan ee dalka Maraykanka ay ugu sii sarreyso tan sare ah. Marka laga hadlayo dhammaan siyaasadihii guuleystay iyo dalalkii la aqoonsaday ee Maraykanka oo dhan, ma jirin hal qolo ay kasoo shaqeeyeen Kongareesku kadibna ay dusha kaga keeneen dowladda. Dowladda Maraykanku waa dowladda laanta fulinta ee ugu awooda badan caalamka oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa wasaaradda ugu ballaaran ee arrimo dibadeed ee dunida oo dhan. Haddii laysku daro dhammaan wasaaradaha arrimaha dibadda ee 27-ka dal ee European Unionka oo dhan, waxaa ka dhaqaala badan kana xoog badan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed Maraykanka wasaaraddiisu waxay leedahay kaadiriin, waxay leeyihiin dano aada u waaweyn oo ay gebi ahaanba u qumaan. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda tusaale ahaan maanta ay go'aansato in ay hubka nuclearka siiso waddan ka mid ah dunida, aqalka Koongareeska xitaa diidi maayo, sababtoo ah waxay og yihiin inay iyagu shaqadan yaqaanaan. Sidaa daraaddeed haddii aysan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka horta aysan ka soconin aqoonsiga Somaliland, taageerana aysan ka haysanin, waa 1% in ay dowladda Maraykanku inta aqalka Koongareeska ahi warqad soo saaro uu ku amro dowladda fulinta, dabeedna ay ansixiyaan. Sidoo kale waxaa aada u adag, xildhibaanada dalka Maraykanku ma aha sida xildhibaanada kale ee wadamada yaryar. Waa dad aada isku nacab, sidoo kalena aada u kala duwan siyaasad ahaan, marar badanna danaha kaliya ee ku midoobi karaan ay yihiin kuwo la tiri karo. Tusaale yar, dhammaanba waxaa loo yaqaano bipartisan, oo ah adeeg ay gebi ahaanba iyo qaraar ay isku raacaan labada aqal oo la meel mariyo, 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo miisaaniyadda, hal qaraar baa jiray, waana kii lagu amriyey in madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore Donald Trump, markii laba jeer la weeraray, loo sameeyo protection heer sare ah iyo amni la siiyo, taasoo lagu tilmaamay wax mar la arag. Laakiinse marka laga hadlayo wadan yar oo ku yaala qaaradda Afrika dhinaceeda markaasi bari, kala goyntiisa iyo weliba in dal hadeerta cusub uu Maraykanku uu sameeyo, waxaa la isweydiinayaa sabab. Way jiri kartaa sabab, laakiinse aad iyo aad ayay u yarta marka la rogrogo dhinac walba. Danta keliya Maraykanku uu ka yeelan karo Somaliland waxaa weeye arrinta biyo mareenka loo yaqaano Gacanka Cadmeed oo ay ku taallo kusii tallaalan aagga Badda Cas ee dalalka Jabuuti, Yemen iyo Sacuudi Arabia iyo dalalka loo yaqaano Masar iyo wadamada kale ay Israa'iil ka midka tahay ku teedsan yihiin, taasoo ah laajiga in Maraykanku uu dooni karo malaha ama rabi karo in Xuutiyiinta halkaasi laga soo juqeeyo, laga soo weeraro. Taasina waxay noqon kartaa mid Maraykanka dirta aanu cuntamaynin, waayo Maraykanku haddaba ma la'a meeluu Xuutiyiinta ka weeraro. Badda Casna wuu joogaa, badda Cadmeedna wuu tegi karaa, Jabuuti, Berbera iyo Boosaasana si isku mida ayuu galaangal ugu yeelan karaa, isagoosan qiimo buuq ah iyo wadan maanta la kala goonayo aan ku bixin. Dhaqan ahaana Maraykanku inta badan ma sameeyo inuu wadan aqoonsado. Wadan aan la aqoonsanayn meesha ugu badan ee Maraykanku uu dana ka leeyahay waa Taiwan. Sidaa daraaddeedna Taiwan Maraykanku wuu ku dhici leeyahay inuu aqoonsado, isagoo danaha uu ka leeyahay haddii la isku daro Soomaaliya iyo qeybta bariga iyo bartamaha Afrika ee Afrika oo dhan ay ka ballaaran tahay. Tusaale ahaan balaayiin doolar oo ganacsi ayaa kala dhexeeya. Tanina waa mid kale. Arrinta kale ee muhiimka ahi waxaa weeye, Somaliland waxaa ku qoran in ay hadeerto tahay qaraarka uu gudbiyey xildhibaankan aqalka Scott Perry inay tahay meel nabadu ka jirto, sidoo kalena ay ka jirto dimuqraadiyad. Labadaasiba ma aha xogta dhabta marka si dhaba loo baaro. Tusaale ahaan Somaliland waxaa loola jeedaa dhulkii Ingiriisku uu gumaysanayay iyo kii lagu dagaalamay intii u dhexaysay sanadihii 1899-ka ilaa iyo 1921-ka iyo intii ka dambeysay, intii uu haystay Ingiriisku, iyo 1960-kii dhulkii uu ka baxay ee madax banaanida uu siiyey ee noqday gobolkii ugu horreeyey ee Soomaaliyada calan qaata, calanka buluuga ee xidigta cadi bartamaha kaga taalan laga lulay magaalada Hargeysa. Markaad akhrido qodobkan ama sharcigan loo bixiyey 1042, waxa uu dhigayaa in ay tani tahay meel ay xasilooni ka jirto, laakiinse lifaaqa waraaqaha dambe ay ku dareen qaar ka mid a dadka kasoo horjeeda qadiyadda islamarkaa waxaa ku qoran in kala baroo bar ku dhowaad dhulkaasi uusan nabadu ka jirin. Hadeertadan oo ayn hadlanana waxaa xiise dagaale ka taagan tahay gobol ka mid a gobolada ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Somaliland ee Sanaag, kaasoo qeybtiisa ugu badan ama degmooyinkiisa ugu badan ay ku jiraan gacmaha dad aan taageersanayn goonigo'a Somaliland, halka inta kalena ay xasrado maalmihii ugu dambeeyey ay ka jiraan. Marka saas loo dhigo, si kale ka fiiri haddaba oo cadaaladda horgee. Dowladda Maraykanku waxa ay qaadan kartaa ugu yaraan wax taa ka duwan. Hase yeeshee dowladda Maraykanka waxaa u furan arrimo kale oo laga yaabo inay suuragal u noqdaan Somaliland, taasoo ah inay la tacaamulaan ayagoon aqoonsan, inkastoo xitaa aan la gaadhsiin doonin marxaladda Taiwan oo kale, oo Taiwan Maraykanku wuxuu siiyaa wax aan ahayn aqoonsiba, hub, saanad.
Diyaarado iyo sidoo kale tababaro. Laakiinse maraha Maraykanku tacaamulka uu samaysan kara waxa weeye mid amni oo galaangal iyo basaasid halkaas ay ka sameeyaan, inay diyaaradahooda droneska ay geystaan agagaas iyo inay la heshiiyaan dadka gudaha. Hadday Berbera rabaan, way ku khasban yihiin in maamulka Somaliland heshiis hoosaad la galaan, ayagoo kasii idaad qaadanaya dowladda federaalka. Somaliland taa way ku macaashi kartaa. Hase yeeshee Maraykanku wuxuu ku xisaabtami doonaa arrintaasi dhibaatada oo ugu imaan karto haddii ay dadka Somaliland maanta wada degan ee qaarkood Khaatumo State ay yihiin ay la baxay ay sheegaan oo dhahaan Maraykanka waxaan u aragnaa inuu nagu hubeynayo beelo aanu hayno, oo arrinta qaab qabiil loo dhigo, Maraykanka kole way ku xumaan kartaa. Waxaana dhici karta in maxkamadaha dalka Maraykanka ay jaaliyaduhu iska dacweeyaan oo laga dacweeyo militariga Maraykanka, muwaadiniin ay sheegaan in ehelkoodii lagu dhibaateeyey hubka Maraykanka. Maraykanku waxa ugu xun ee ku dhici karaan waxaa weeye in la arko dad Maraykana oo qaraabadoodii yidhaahda hub Maraykan leeyahay baa lagu dilay, iyadoo la siinayo dad naga soo horjeeda. Waa waxyaalaha ay Maraykanku ka fekeri doonaan khatarta weyn ku ah, waana sababaha ugu badan aysan ku degdegi doonin taageero miisaanle oo ay siiyaan Somaliland. Taa waxaa sii dheer xagga Muqdisho oo iyadu haysato aqoonsigii. Inkastoo dowladnimada Muqdisho ay runtahay inay hoos u dhacday, islamarkaana ilaa xad aysan sidii hore ahayn, haddana waxaa xaqiiqa inay aqoonsiga ay weli haysato iyo taageerada beesha caalamka ee lixaad kale iyo ugu yaraan heshiisyada dhinaca shidaalka ee hadeerta ay gashay, Maraykanka ay geli doonaan marxalad kale oo ah inay ka fekeraan halkeedana idinku jirta. Isku soo wada duuduub, Somaliland hadeerto nabad ay gebi ahaanba ku faanto kama jiro, dimuqraadiyaduna way daashi, waxaana u eg tahay in gebi ahaanba tanu ay la mid noqon doonto digdigta uu ka wado aqalka baarlamaanka ee Commonska iyo kuwan xildhibaanada ee dalka Britain, Sir Gavin Williamson, kaasoo isaguna aada ugu haraaday sheekadan oo kale. Laakiinse in la hadal hayo Somaliland oo mar kale masraxa warbaahinta soo fuusha iyada lafteedu khasaare maaha.